Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha golaha guurtida ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha deegaanadani Galmudug. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen 25-ka xubnood ee golaha guurtida iyo weliba ugaaska deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Taakooy, ayaa waxaa looga hadlayay masiirka deegaanadani waqooyiga gobolka Galgaduud iyo weliba bulshada degta. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha guurtida Nabadoon Xasan Yare oo ka hadlay xaaladda iyo weliba waxa uu kulankani ku salaysan yahay ayaa sheegay in ay guud ahaanba qaadaceen ayna ka hor yimaadeen howlaha uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre deegaanadani Galmudug.
Arrimaha Galmudug hadda ka hor waxay ku dhismeen musuq iyo corruption. 4 sano waxaa ku dhacay dib u dhac, waxayna kaga hareen maamulada kale oo ka dhisan gobollada Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, 4taas sano markay baaba'aas ku jirtay, waxaa soo dargalay wakhtigeedii oo dhammaaday iyo dhismo la yidhaah laga dhiso iyo ra-iisul wasaarihii oo booqasho ku yimid Galguduud, ilaa iyo haddana baaqi ku ah. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku kulannay Caabudwaaq, waxaana la yeelanay shirar kala duwan, waxaanan u sheegnay dhibaatada ku dhacday Galmudug, gaar ahaan beelahan waqooyiga Galguduud oo beelaha sare loo yaqaano. Dib u dhacaas iyo habsankaas bannaankay ka ahaayeen, waana diideen inay ka qayb qaataan. Inta ay saas tahay Galmudug, waxayna sugahayeen in loo helo cadaalad iyo dowladnimo iyo awoodqaybsi. Intaa ka dambow, hadda markii xaaladii la gudagalay, waxaa noo soo baxday si cad oo bareeraha in ra-iisul wasaaruhu uga ballan furay arrintii iyada ahayd oo aan kala hadalnay. Waxaan u dulqaadan karna ma ahan, xuquuq baan leenahay, asaguna waa maanta xukuumadda ka.
Xubno kale oo ka mid ah golaha guurtida oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin sadbursiga iyo weliba iyagoona ugu baaqay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada gole ee deegaanadani waqooyiga gobol Galgaduud ay si deg deg ah ugu soo xaroodaan gudaha magaalada Cabudwaaqa.
Galmudug baa la dhisayaa. Galmudug 4tii sano oo ay dhisnaydna si khalad ah oo markii hore koobaad lagu maamulay baa hadda dhismuhu ku socdaa. Haddee raadkii horaa la hayaa. Haddaan sadanahay wax aan kaga jirnaa ma jiraan, annagu Galmudug baan wax ka nahay.
Musuq maasuq baa lagu dhisay, burbur bayna ku dambaysay. Markaa ka bacdi ra-iisul wasaaruhu markuu noo yimid, waxaan malaynaynay cadaalad in lagu dhiso, in isnaan lagu dhiso, miisaan in lagu dhiso, inay ka soo kabato burburkii, inay ka soo kabato, qof walbaba xaquuqduu leeyahay helo, qof walbaba xaquu leeyahay inuu helo. Sida aan malaynaynay ra-iisul wasaaraha ku wada hadalay nagana ballanqaaday sidaasay ahayd. Hadda waxaa muuqata meeshii hore meel ka sii hoosaysa inay ku socoto.
Ugu dambeyntiina waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq waxaa warbaahinta la wadaagay Maxamed Xasan, waxauna ahaa sida tan.
Ayay golaha guurtida beelaha ee Sade go'aansadeen qodobada soo socda. 1, in aanan ka mid ahayn waxa loogu yeero 11-ka beelood, halbeegna ayan u noqon karinin waxqaybsiga Galmudug. 2, in go'aan kasta oo la qaato lagana soo talagelinin uu yahay mid aan iyaga khusaynin, sida magacaabidda guddiyada dib u heshiisiinta, magacaabidda guddiyada doorashooyinka, soo xulidda xildhibaanada golaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta lagu qabanayo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxay ugu dambayntii wuxuu golaha guurtida beelaha Sade farayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee heer federaal, xildhibaanada iyo wasiirada heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta, culamo awdiinka, aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Galgaduudeed in ay ku yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan laga bilaabo maanta. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Cabudwaaq.